محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay in looga mahad celiyana ay waajib tahay. Wuxuu inaga reebay oo inaga xarrimay waa wax xadidan, wuxuu inoo xalaaleeyeyna tiro koob ma laha. Waxyaabaha xalaasha ah ee la cuni karo, la cabbi karo, lagu labisan karo, hoy laga dhigan karo, la kasban karo, la intifaacsan karo, xuduud ma laha. Laakiin inta Ilaahay inaga xarrimoo iska ilaaliya ina yidhi waa wax tiro kooban. Qur'aanka kariimkana waxaaba laga cabbiraaba wax yacni waxa weeye qaab xasri ah, waa wax kooban baa laga cabbiraa, waa wax kooban. Wadalika min fadli illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin intii yaraydee koobnayd baynu ku imtixaanannahay. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam baad garanaysaan rabbigeen tabaaraka wa tacaala intuu jannada dhex geeyey in jannada geediheedii iyo wixii barwaaqo yaallay oo dhan lagu fasaxay, laakiin hal geeda iska ilaalinaya. Billaahi calaykum, jannada waxa barwaaqo taalloo dhan hal geed muxuu uga dhigmaa? Halkii geed baa imtixaan noqday. Carruurtiisiina waa sidii inta Ilaahay uu xalaaleeyey oon tiro koob lahayn, intaa yartee xaaraantaa baa laga kari laayay. Ayadana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uga dhigay sidaa in layna imtixaano bal layna fiiriyo qaabkaan u dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah noloshiisa wuxuu muslim ku yahay inuu hoggaansan yaho, rabbigii u hoggaansan yahay noloshiisoo dhan. Way ka mid tahay kasabka. Markuu wax raadsanayo, cunto raadsanayo, ganacsanayo, xamaalanayo, beeranayo, warshad ka shaqaysanayo, markuu kasab raadinayo waa inuu muslim yahay, waa inuu hoggaansana yahay. Ma aha diinteennu diin qaybsami karta, ma aha. Ma aha sida kiniisadoo kale, ma aha oo nolosha aan saamayn ku lahayn, oo inta la yimaado uun wakhti mucayana la boodboodo, durbaan la garaaco, kadibna layska kala taga, ma aha. Laakiin diintani waa diin nolosha loogu talagalay, waa diin noloshaadoo dhan saamaynaysa, laguna talagalay inaad noloshaadoo dhan u hoggaansanaato. Sidaas daraaddeed waa in kasabkaagu uu noqdo kasab xalaal ah, aadna ku dadaasha inuu kasabkaagu xalaal noqdo. Amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo amarkii rasuulkiisana sal alla alay wasalam aadan jabinin xilliga aad wax kasbanayso, risiqaaga raadinayso. Waxaa kugu kaalmaynaya inaad ogaatood xaqiiqsato ood yaqiin u rumayso in wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka intaad joogto aad calfan lahayd, cuni lahayd, ood cabbi lahayd, ood labisan lahayd, inuu yahay wax qoran. Qaybtuna hadda ka hor bay dhacday, wax hadda dhacaya ma ah, laakiin horay baa loo qaybiyey. Samaawaadka iyo dhulalka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor bay qaybtu dhacday. Sidaas daraaddeed waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo waxa gacantaada soo gelaya waa wax qorshaysan oo qoondaysan oo qoran wey. Mabda'a haddaad rumayso wax badan baa kaa fududaanaya. Qodobka labaad, mar hadday sidaa wax u qoran yihiin, maalinta wixii laguu qoray aad waayayso waa maalinka aad dhimato wey. Wakhtigaagii baa soo dhammaaday. Inta wakhtigaaga wax ka laaban yahay, calafkii Ilaahay kuu qoray ku garab mari maayo, kuna seegi maayo, cid kalena kaa qaadan mayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, malakul Jibriil baa qalbiga iiga geliyoo qalbigayga ku afuufay inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeediiyo ajasheeda dhammaysato.
Inta wakhtigaagii sakan ka laaban yahay dhiman mayse, risiqaagii intay dhibic biyo'a ka laaban tahayna dhiman mayse. Mar hadday sidaas tahay, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Allah ka baqa oo qaabkaad u kasbanaysaanee risiqa u raadinaysaan wanaajiyo qurxiya. Wuu fasiroo nebigu wuxuu yidhi xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Wuxuu ku sii daray nebigu sal alla alay wasalam, midkiin risiqii oo uu dahsaday xoogaa tiigsaday, wax waa soo geli waayeen, waa rafaaday, waa xamaalay, waa orday, laakiin baashi waa iskeeni la'da. Risiqii oo uu dahsaday yaynan ku kallifin oo ku xambaarin inuu jid khaldanoo xaaraana ku raadiyo. Maxaa yeelay Allah waxaa agtiisa yaalla, khasnadiisa ku jira, macsiyo lagagama raadiyo, jid khaldanna laguma furto, ee Ilaahay taacadiisaa lagu furtaa tabaaraka wa tacaala. Sabir, adkaysi, iltizaam, iscelin iyo wixii dadaal ahaayee jidka xalaashaha ood la timaado. Macsiyo wax laguma helo. Marka kugu soo galana waa uun gubasho. Sax, waxaa dhici karta markii la arko inaan xadhig ku xidhayo jirin, xad ku celinaysana jirin, hammigaaga iyo murugtaaduna uun gacantaada waxaa soo galeen inay tahay, waxaa laga yaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa in lagaa imtixaanoo lagugu sallidoo lagugu sii daayo, waxaad raadinaysaba lagugu harqiyo isagoo xaaraan akawnadaa kuu buuxa oo guryaha kuu wada dhisan oo meel kasta hawl baad ka hadagaajistay oo maxaa shahawaad ah. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa waxtar ah? Sax, akawnadu waa buuxaan, meelo badanna waxbaad ka dhisatay, laakiin noloshaada markaad u fiirsato waa nolol gubanaysa, nolol deggan maaha, nolol xasiloon maaha, nolol raaxale maaha, waa nolol gubanaysa wey. Allah baana tabaaraka wa tacaala qaabkaa qadaray ruuxa xaaraanta kasbadee cunaayey inuusan noloshan ku xasilin oo ku gubto, wabittaali oo barakada laga qaado, wabittaali isaga oo xaaraanta ku dhex jirana uu dhinto, marka xigtana cuquubo Ilaahay iyo cadaabkiisa loo kaxeeyo. Marka wax maada faa'iidin, adiga waxaad moodaysaa inaad faa'iiday, laakiin waxba maada faa'iidin, waad isgubtoo gacantaadii baad isku gubtay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana inaad kasabkaaga aad xalaal ka dhigto. Wakhti waxaynu maraynaa walaalayaal, wakhtigii nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu yidhi dadka waxaa ku imaan doonoo soo mari doona wakhti uusan ruuxu u aabayeelaynin meesha ay wax ka soo galayaan inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahay. Muhimmaddiisu waxa weeye gacantaada wax soo galeen, muhimmaddiisu tartankaasi wax ka gal, kasab iyo xoolana hel, laakiin jidkeed ku heshay isma weydiinayo. Bililiqayso oo dhac oo khayaan oo isdaba mari oo been sheeg oo khayaano ku hel, wahaakada. Almuhimmaddu waxa weeye waa inaad xoolo hesho. Zamankaasaa imaan doona buu Nebi Moxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ficlanna waa zamanka aan nool lahay qayb ka mida wey. Ilaahay marka tabaaraka wa tacaala intaynu ka baqno kasabka ha la hagaajisto. Maxaa kalood ogaanaysaan, si kasta haddaad adduunyadan u kulmisaan, ood si kasta u uruurisaan, oo jid xun iyo jid wanaagsanba aad ku uruurisaan, lagama dhergo. Intaad dherigtood qanacdo oo qalbigu kuu degood raaxaysato ood nasatood sariirta fuusho ood barkinta dheeraysato, sugi maysid. Bal kullamaa wax kuu siyaadaanba imtixaan iyo kadeed baa kugu siyaadaya, cabsidaadaa badanaysa oo xoolihii baad u baqaysaa oo laftaa nafahaagii baad u baqaysaa, nin wax haysta nin kale ka fulaysan. Marba haddaad waxooga haysato naftaadu nafaha kale waa kaala qaalisan tahay, waa ka fulaysan tahay, oo naftaadaad u baqay oo xoolihii baad u baqay oo xisaabtoodii baa ku haysato waa kadeed, oo waxaad is leedahay goormaa waxaanay kala duuli doonaan. Cabsi iyo murugdegi maysid, ayagiina ka dhargi maysid. Markaad iyagoo dhan u fiirsatana waxaa kaa raacaya cunto aad cuntay oo saxro noqoto iyadoo uraysa aad meel ku riday, cabbitaan aad cabtay oo kaadi noqdo iyadoo uraysa kaa baxday, Mana aad labisatay oo iyadoo googo'day aad markii dambe meel ku tuurtay. Inta aad intifaacsanaysaba waa intaa, wixii kale waa waxay dad leeyihiina adigu ma lihid, dad baad uga tagtay. Xisaabtooduna aday ku saaran yihiin. Ma xisaabtantay marka? Ma isa saartay? Waxaad u baahan tahay marka inaad aad u fikirto. Amaa xalaashu way ka gedisantay, amaa xalaasha way ka gedisantay. Sidaas daraaddeed waa in la dadaalo oo Ilaahay laga boqo tabaaraka wa tacaala, oo ruux walba uu xisaabtamo inaynan maanta ahayna berri tahay, xaqiiqadeeduna ay tahay inaadan adduunyadan ka dhargaynin si kasta hadaad u hesho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ibni aadamku haddii la siiyo laba tog oo dahab ah, laba tog oo dhan oo dahab ah, mid saddexaad buu raadin lahaa. Afkiisa iyo calooshiisana waxa buuxin kara un waa carro. Markuu da'oobo duqoobo oo uu 90 jir gaadho oo sariirta fuulo oo saxarada iyo kaadida laga qaadayo, waa xilligu ugu lex jecla badan yahay, adduunyadana ugu jecel yahay, ma soo dhammaanayso. Waa kuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, odayga da'da ah iyo islaanta duqowday qalbigoodu ayagoo duqooboo jidhkoodii kulli wada kala furfurtay, boolbool u kala furtay, haddana qalbigoodu laba shay dhallinyaruu ku yahay, 20 jir waay. Oo muxuu yahay? Xubu addunya wa tuulu alamal, adduunye jacayl iyo yididiilo dheer waad sii noolaan doontaan. Marka waxaanay xaggee ku dhammaanaya? Haddii 1000 sano kumanyaal sane lagu siiyo ma dhergaysid, mana soo dhammaanayo. War waxaan dhammaad lahayn inaad aakhiradaadii u seegto ood mustaqbalkaagii u dumiso ood qabrigaagii iyo qiyaamadaadii aad u baabi'iso, caqli maaha, xikmadna maaha.